Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waa idinka mahad celinayaa saad igu xidhantihiin. Qofka halkan imaadana waxaan leeyahay eedna soo boqotana saaxiib, subscribe ku dhufo, like-tuna waa dhiirigelin. Barnaamijka like badanaa ku arko baryahan, like badan kuma arkay. Aad iyo aad ba saaxiib u mahadsantihiin. Barnaamijkana waxaa barnaamijkeenii ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad ii yahay in kale. Wiil baa garabkeena jooga, kolleysna wuxuu doonayaa in loo tijaabiyo jacaylkiisa inay daacad u tahay in kale. Waan kugu soo dhaweynaya walaal marka hore.
Waa dhawey walaalo.
Waayahay, waxaan isku kaaya sheegtaa aniga asxaabtaba, waxaadna bartaa magacaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Cabdinaasir.
Maxamed Cabdinaasir. Maxamed Cabdinaasir, halkan maanta maxaad u timid?
Waxaan u imi inaan jacaylkayga tijaabiyo.
Waayahay, qofku markuu jacaylkiisa tijaabinayo waxyaabuu ka arkaa, maxaad ka aragtaa?
Ya wallaahi in badan baa horta soo wada soconay, ma garanaysaa? Marka anuu horta indhahaygaan ka jecelay inanta, ma garatay? Marka aniyow wax qaldan baan ka yar dareema. Marka waxaan doonaya inaan tijaabiyo inay daacadii tahay.
Waayahay, maadaamaad wax ka yar dareentay, ma waqtigii kugu yaraysay, ma gabdho wiilo kale aad ku aragtay nabaradooda, maxaa jira?
Nuumay, waqtiguma yarayn, laakiinse waxaan uga shakiyey iminka oo kale markaan khadka galoo kale fariin u dhigo, run ahaantii intay eegto ayuunbayna hore usoo jawaabin.
Wax ku qaadaysaa militiin.
Haa, sax. Markaa waxba yar jiray baan siride.
Waayahay, muddo intee leg baad socotay?
Wallaahi muddo aduu ah sanad iyo badh.
Sanad iyo badh.
Haa.
Waayahay, sanad iyo badh waad socoteen, weli adigu waxa hadiyada ma geysay, iyadna ma ku keento hadiyada?
Anigu? Wallaahi haa, runta Ilaahay baa jecele.
Adood geysay?
Waan u geeyey haa, iyaduna way keentay. Haye.
Waayahay, iminkana sidii hore kuma aha?
Iminka haa, wallaahi sidii hore horta aad bay ugaa liidata.
Waayahay, haddaynu intaa kaga nimaadno walaal, wixii barnaamijka hadday dhib kaaga timaado, anigu barnaamijkan ma kasalayo, saasaan ku gelinaya YouTube-ka, qofkana intaasaan shuruud uga dhigaa, asxaabtaana inoo maraga. Waayahay, marka waynu waduuci doonaa haddii Alla ka dhigo. Haddii ay daacad ku noqotay, haddii walba anaguna kula farxana waan kula dabaaldeganaa, haddii ay kugu daadaysana waan kula murugoonaa, haddii ay jacayl ku siisana anaguna jacayl baan ku siinaa insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Soo walaal diyaar mati?
Waan hayaa, diyaar waan.
Waayahay, marka waynu wada wacanaa haddii Alla ka dhigo. Maxamed Caska waxa uu inoo gelinayaa nambarka inantuu inoo gelinayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Nambarka inanta ayuu inoo gelinayaa, waynu wada wacanaa, waxaan ka dhegeysanayna natiijada ka timaada haddii Ilaahay idhaahdo. Haddii Alla ka dhigo waynu wada wacanaa. Waaya, inanta magaceedii laakiin kuma weydiin.
Inanta magacayga waxaa la dhahaa Nashaad baa la dhahaa.
Nashaad baa la dhahaa.
Haa.
Nashaad si toos ayaynu marka wada garaacnaa. Maxaa la rabaa magaca inay sheegto?
Maxamed inay sheegto.
Maxamed Caska ku taqaanaa?
Haa.
Wuu dhacayaa imika. Asalaamu calaykum.
Walaal, wacalaykum asalaam.
Walaal, waxaan wadaa horta garamaysa, magacayga waxaa la idhahdaa Cabdixakiin, ma ogtahay?
Haye.
Walaal, waxaan wadaa barnaamijkii ahaa ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacadii yahay in kale.
Haye.
Kolkaa walaal, barnaamijkaas ma ku soo gaadhay?
Walaal, maya, waxaad ka sheekeynaysa mabaan fahmin, bebla fahansii.
Horta sorry, soo Nashaad soo maaha?
Haa walaal.
Walaal Nashaadii, barnaamijka waxaa lagu ogaadaa, ku yar fahansiiyey, waxaa la idhaahdaa labada qof ee isku xidhiirka ka dhexeeyo inay isku daacad yihiin iyo in kale ayuu barnaamijkani soo saaraa.
Haye.
Kolkaa aduu wiil baa ila jooga, wuxuu wiilkaasi wuxuu yidhi inuu maalmahan dambe waan ka yarshikiyey ee inantaas inay daacadii tahay in kale ii tijaabi. Kolkaa saad u aragtay barnaamijka marka hore?
Walaal, barnaamijkan anu ma fahmayey waxnaad ka sheekeynaysidee.
Haye.
Dan maad ka hadashid.
Waayahay walaal, hadal badan yaana kugu daalina, adigu xidhiir ma leedahay?
Haa, waan leeyahay.
Waayahay walaal, barnaamijkana waxaa lagaaga baahanyo keliya inaad qofka aad xidhiir kaa dhexi magaciisa sheegtid. Kolkaa yaan hadal badan kugu daalina, waxaad ii sheegtaa un magaca wiilka uu xidhiirku idinka dhexeeyo.
Walaal, wiilka Cabdiraxmaan baa la dhahaa iyo wax kale maad haysaa anitaa ahayn?
Cabdiraxmaan ah?
Haa.
Walaal, natiijo kale ayaan ku siinayaa, bal iskaga cesho, ma Cabdiraxmaan baa mise waa wiil kale?
Dhawaan hubaayo, war kale ma haysaa?
Walaal, waa laga yaabaa inaad qaldid, soo maa?
Adu keebaa kula jooga de, way badan yihiine.
Yah?
Way badan yihiine, keebaa kula jooga?
Walaal, bal waan kuugu dhiibaya haddii Ilaahay ka idhaahdo, anu kuu sheegi maayo, adaa garan doono kuu yahay. Kowdhe, kolkaa waad la hadlaysaa, aniguna de wixii dhibaato ka timaada idima qaadayo. La hadal.
Halo. Shaaday, maxaad walaalo ii dafirtay? Waa Maxamede.
Walaalkay Maxamed.
Dee saas kumaynaan ogeynay. Maad maqlayn?
Waan ku maqlayaa.
Saa walaal iskumayn ogeyn, maxaa dhacay dee?
Dee walaal, anigu wiil kalan jecelahay, Maxamed.
Oo haddaa maxaad beentaan iigu sheegaysay?
Waayo adu wiilkii waxaad ahayd prepaidka.
Yaa?
Wiilkii prepaidkaad ahayd.
Prepaidka?
Haa.
Oh, holiyo.
Walaal. Nashaaday. Waan ku salaamanaa walaal, idinkaasaa u gashan waan ka xumahay, aad iyo aad baan ku salaamanaa.
Walaal, waxaan dadka kala fadhiisan iyo dadka isjecela isku dirine.
Walaal Maxmed, walaal Maxmed.
Waa caadi walaal, waa caadi.
Maadaama inantu saa inagu tidhi, dee anuguna walaal kamaan filina intaa, laakiinse maalinaan maalintahay bay garan doonta haddii Ilaahay ka idhaahdo. Anuguna waxaan ku rajaynaya walaal inan daacad ku noqota, laakiinse maanta go'aankaad ka qaadanaysaa muxuu yahay? Ma wici doontaa mise dib u wici maysid?
May walaal, maanta igu dambaysaa, wici maayo wallaahi. Ida.
Waay. Kaasna wuxuu ahaa mid ka mida daawada ka soo qaybgalayaasha barnaamij ka soo qaybgalay. Aad iyo aad baa saaxiib u mahadsantihiin. Barnaamijka barnaamij xiga inta ku kulmi doono saa waxaad iga tegay. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.